Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna waadahan oo kale aad uga barateen barteenna iyo weliba akhbaar biljumla ah, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqii kale iibsiga ayaan ka marnayn iyo weliba warbixino kale oo aad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Nimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Like nagu dhiirageli daawade oo sii share garee muuqaalka si dad badan u gaaro. Inta uusan gaarayna waxaan ka codsanaa in markaasi markaad soo gashaan dunida ciyaaraha aad ka heli kartaan wararkeena. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay laacibka kooxda kubadda cagta Spurs bandhiga cajiibka la sameynaya Son, wiilka la yidhaahdo, ninka Kuuriyada Koonfureed isagu u dhashay. Waxa wax laga weydiiyey isagu inuu ku rajaynayo ama xitaa uu filay inuu noqonayo laacibka ugu fiican Premier League xilciyaareedkan ama xitaa kan ku xiga. Ninkan mid ka mid ah barta YouTube-yada ee markaasi caanka ee wadankaasi Kuriya ayuu isagu marti ku ahaa. Wuxuu yidhi: "Maalin uun kama fakerin markaasi inaan noqonayo laacibka ugu fiican keliya." Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan diradda saaraya, waxaan ka fakar inay tahay kooxda kubadda cagta Tottenham oo aan hadda markaasi iyadu u ciyaaro." Sidaasi daraaddeed waxa uu isagu sheegay ninkan: "Ilbiriqsigan anigu waxaan la joogaa," buu yidhi, "kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxaan doonayaa tayadeeda inaan wanaajiyo, islamarkaana aan noqdo mid markaa waajibkiisa kasoo baxa. Sidoo kale xulka iyo Tottenham mooyaane wax kale anigu kuma fakaraya. Haddo laacib ugu fiican iyo waxyaabo kale hadda kama fakaraya," buu leeyahay. Geesta kale, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Donny van de Beek ayaa ugu dambeyn ka hadlay ninkan kaydka uu kaga jiro kooxda Manchester United weliba xulka sida boos lineup isagu ugu haysto. Ninkan xulka markaasi isaga goolka isaga ayaa dhaliy, waa badbaadiyo, gool iyo gool bay galeen xulka markaasi wadanka Holland oo Virgil van Dijk sidii uga baxayba iyo weliba Ronald Koeman. Xulkan baahidoodu waa muuqataayo. Donny van de Beek ayaa 40 milyan kaga biiray kooxda kubadda cagta Ajax isagoo aaday kooxda Manchester United, laakiin daqiiqado ku filan wiilkuma helayo. 3 daqiiqo ciyaarta dhiman iyo ciyaartu 2 daqiiqo dhiman iyo ciyaartu 4 daqiiqo dhiman iyo unbuu markaas isagu ciyaaraa waqtiyadii ugu dambeeyey. Waana waxa ka caraysay wiilka. Markaa kaydka fiirisid waxaad arkaysaa isagoo markaasi caraysan oo markaa afkiisa uusan kala furmaynin. Laakiin ugu dambeyn waa isagu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay shaksi samir badan, sidaasi daraaddeed anigu," wuxuu yidhi, "waxaan rajaynayaa in waqti aan helo islamarkaana aan ciyaaro, weliba daqiiqado badan aan ciyaaro. Fariin buu iisoo diray," buu yidhi ninka Solskjaer, "wuxuu iga dalbaday inaan sabro, islamarkaana tababarka waajib ay tahay wax badan inaan ka sameeyo. Wuxuu isagu ii sheegay," buu yidhi, "anigu Ole in saameyn aan ku yeelan doono, islamarkaana fursad ahaan sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanayaa," buu yidhi, "marka aniga kaydkan kasoo kaco wax badan baan samayn doonaayo, kaydka marka laga soo kicin waan dadaalayaa," buu leeyahay. Masiibadii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa leeyahay banaanka iyo timida. Gomez xilciyaareedkiisu waa soo dhamaaday oo Mirror siday sheegaysay oo lama xadiday ninkan, xaalkiisuna ma qurux badna. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa bayaan ay soo saartay islamarkaana ku saabsanaa dhaawaca Gomez waxay ku bahaysay barta rasmiga ay ku leedahay internetka, iyadoo sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay si cad u sheegtay wiilkan inaan la xadidi karayn waqtiga, laakiin waxay sheegaysaa qeyb weyn oo ka mid ah xilciyaareedka. Macnaha waxay tahay inta badan xilciyaareedka waa iska soo gabagaboobaya wiilkan. Sidaas daraaddeed wiilkan lama heli doono, waayo haddii Liverpool marka ma doonin taageerayaasheeda qalbiga inay markaas iyagu ka jibiso, laakiin waaqica iyo xaaladda dhabta ayaa sidaasi oo waxaa leeyahay Gomez xaalkiisu waa ka isla markaana lama heli doono. Reer Liverpool marka Gomez ma heli doontaan, qalin baa lagu sameey, waa lagu guuleystay. Libka waxaa leeyahay wax dhibaato kale kama qaba canugo, marka waa ka mashaakilkaas ayaa la leeyahay. Laakiin hadda sida la tilmaamayo bayaankan lagu sheegay, barnaamijka cilaajka ayuu sii bilaabay, isla markaana nadiga kubadda cagta Liverpool waxa uu rajeynayaa safkeeda inuu kusoo noqdo dhammaadka xilciyaareedka ama qeybta ugu badan xilciyaareedka uu isagu maqnaanayo kadib. Toni Kroos ayaa loo soo jawaabay. Markan isaga ayaa weerar ku imanaya, maxaa yeelay isaga ayaa habeenkii xalaytoola weerar qaadayo, Aubameyang buu isagu ku tuuray. Hadda Aubameyang baa soo jawaabay. Kroos ayaa loo jawaabayo, waxaa isagu si cad ugu sheegay ninkan sirtii ka dambeysay inuu xirto maasgarada, isla markaana Kroos waxaa la yidhi: "Horto adigu ilmo ma leedahay? Keliya waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo," baa layidhi, "dabaaldega aniga maasgarada aan xirto canugeyga yar ayaan ugu talagalay. Mar kale waan samayn doonaa," baa layidhi, laakiin waxaan ku xusuusinaya haddaad ilmo leedahay inaad farxad markaasi aad dareensiiso ilmahaago, laakiin ha hilmaamin, baa layidhi, mar walba maasgarada xiro adiga. Marka ninkii ahaa marka Toni Kroos ayuu isagu weerar ku qaaday tookadiiso, waa loo jawaab. Waxaa la yidhi: "Aniga sababtaan u xirto waa tahaye, horta adiga ilmo ma leedahay?"
Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo baa layidhi, sababtan ku weydiiyana waa tahayo ninkii Cristiano Ronaldo ahaa koox Ingiriiska ayuu ku biiri karayaa, laakiin Troy Deeney ayaa su-aal laga weydiiyey isagoo marti ku ah barnaamijka ama mid kamid a telefishinada caanka ah Talk Sport, waa idaacadda Britain. Sidoo kale waxay leedahay qeyb kale oo muuqaal la baahayso. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay lagu sheegayay xidiga cajiibka ee Cristiano Ronaldo Don, laakiin markan waxaa leeyahay Wolves ayuu iman karayaa. Wolves waa naadi Ingiriisa, laakiin hal Ingiriis aadan ka soo helino, waa yaab kaliya. Waa naadiga ugu yar baa leeyahay ee xidigaha Ingiriiska markaasi fursado ay ka helaan. Dad shaqo markaasi raba ayaa meesha la isugu keenay, isla markaana hal wadan kasoo wada jeeda intooda badan, xitaa tababarahooda. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rumaysanahay Ronaldo isagu in Wolverhampton ay uga fiicnaan doonto Manchester United. Manchester maxaa ku geenaya?" buu yidhi. "War Wolves ku beer," buu yidhi. "Adiga Ronaldo isagu wuxuu aadi doonaa," buu yidhi, "bay-ad ka duwan markaasi marka la eego Manchester ama xitaa naadi kale, laakiin bay-addaas waxay noqonaysaa," buu yidhi, "bay-ad Bortuqiis dhammaystiran islamarkaana kamila. Maxaa yeele," buu yidhi, "Bortuqiiska dhammaantood waxay yihiin," buu yidhi, "laacibiinta, maamulka iyo weliba tababaraha intooda badan waxa waaye," buu yidhi, "ha wada Portugal. Sidaas daraaddeed haddii markaas isagu uu go-aansaday isagu inuu baxo, war waa iska imo," buu yidhi, saddex soddon iyo markaasi lix waaye, naadiga Wolves iska imo, buu yidhi. Isagu waa laacib markaasi weyn, buu yidhi, wax badan buuna sheegayo. Sidoo kale ninkan wuxuu yidhi da-da waxba kama qaban karayso. Manchester United ayuu isagu ninkan u ciyaaraya 2003-dii ilaa 2009-kii. Alex Song, laacibkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Real Madrid hor usoo maray, wiilkii u dhashay wadanka Cameroon, ugu dambeyn wuxuu isagu aadayaa wadanka Jabuuti, waxaana si rasmiya ugu biray kooxda Artsolar la yidhaahdo, isla markaana ka dhisan wadanka Jabuuti. Sidaas buu ugu birayaa ninka la yidhaahdo Alex Song oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona iyo weliba naadiga kale Arsenal. Waa mid kamid a laacibiintii weynaa ee soo maray marka Africa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barca weliba Arsenal ayuu ugu ciyaaray, haddana wuxuu joogaa wadankaasi Jabuuti, waxaana u ciyaarayaa kooxda Artisaban. Sidaas buu markaasi Artsolar ayuu isagu safkeeda ka mid noqonayaa. Xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ugu horeeya Messi waxay diidan yihiin kooxdooda inay badbaadiyaan. Kooxdii badbaadiya ayaa laga laayahay, 170 milyan ayaa ku baxaysa baa laleeyahay, isla markaana lacagaha naadiga kubadda cagta Barcelona laga doonayo waqtiyada dhow, sababtoo naadigu deymo fara badan ayaa lagu leeyahay, waxaanay doonaysa mushaaraadka wiilashooda inay jarto, isla markaana lacagahaasi iyagoo ay ku maareeyaan. Laakiin waa diideen xidigihii kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay leeyihiin: "Annagu waxaan jarayna ma laha, waxaan bixinayno ma laha, deymuhu aad bay usii kordhayaano." Sidaas daraaddeed xidigo badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan waxaa leeyahay xaalkoodu ma sahlna, sababtoo ah lacago fara badan ayaa markaasi naadigu gala. Xataa suuqa kaliibsiga waxaa leeyahay 940 milyan ayaa markaas shantii sano ee lasoo dhaafay iyagoo ay ku bixiyeen marka la eego. Maxaa yeelay Arda Turan iyo weliba Alex Villa kasoo bilow ayay markaas 30 milyan, 15 milyan kusoo kala qaateen. Ku darso 2017-kii xidigo kale ayay ka bixiyeeno, taasoo keentay marka naadigu in caajis dhaqaale uu ku dhaco. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona maamulkeedu wuxuu ku fashilmeen gebi ahaanba in markaasi xidigaheedu ay ka dhaadhiciyaan qaabka ugu wanaagsan ay kula heshiiyaan sida heshiiska marka lagu gaari karayo. Haddaba naadigu waxay sheegtay in go-aan rasmi ay qaadan doonto haddii markaasi xidiguhu ay u hogaansami waayaan iyo shaqaalaha kale mushaaraadka la jarayo si kooxda loo badbaadiyo. Laakiin arrimo kaloo halisa ayaa jiro, insha Allah barnaamij gaar ah waxa waan kaga hadli doono ayaa jiri doono. Shabakada Marca wadanka Spain ayaa codeen u qaaday kooxda ugu ficnaan karaysa horyaalka wadanka Spain ay ku guuleysan karaysa horyaalka. Weliba xitaa afar kooxood ayaa horyaalka la dhex dhigay: naadiga Real Sociedad, Atletico Madrid, Barcelona iyo weliba Real Madrid. Ma qiyaasi karaysaa labadii iyagoo jooga oo indhahooda tataagan yihiin oo xidigahooda ay wataan ayaa haddana laga dulqaadaya horyaalka baa leeyahay. 24% naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la siiyey in horyaalka ay ku guuleysan karayaan. Barcelona waxay siisay marka iyaguna 21% in marka ay heli karaan, laakiin 42% naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos ama Atletico Madrid ayaa leeyahay iyadu way noqon karaysaa naadiga markaasi horyaalka ku guuleysanaysa. 13-na Real Sociedad baa la siiyey shabakada Marca codeyntii ay qaaday. Ayaa noqon karaya xidiga ugu fiican? Mataqaanaa, xidigo badan baa jira. Xidiga ugu fiican Joao Felix ayuu noqon karayaa, 35% ayuu isagu helayaa. Xidigaha kale xaalkoodu waa iska galabgalab baa leeyahay. Ansu Fati ayaa 17 isagu helaya oo kusoo dhawaanaya marka. Sidoo kale waxaa leeyahay xidigaha ugu xun waxaa kamid ah xidigaha Griezmann iyo weliba xidiga kale ee marka Hazard. Labadu waxaa loo aqoonsanaya ama xidigaha ugu dhow ee noqon karaya kuwa ugu falobsano ayaa la leeyahay. Haliiga kooxda kubadda cagta Juventus Gianluigi Buffon ayaa u hambaliyey hogaamiyahooda weerarka Cristiano Ronaldo kadib markii uu babareeyay nambarka Puskás, waxaana isagu bartiisa rasmiga ee Twitterka uu ku leeyahay, midda kale Instagramka uu isagu soo dhigay dhowr kelmadood. "Cristiano laacib weyn," buu yidhi, "waan kugu hambaliyeynayaa saaxiibkeygiiow Inaad jibisay rikoorka 746da gool. Wuxuu yidhi rikoorka culus inaad gaartay, islamarkaana Puskás hadda aad doonayso, islamarkaana Pele ayaan ku rajeynayaa inaad ka tallaabsatid buu leeyahay. Oo Cristiano hadda waa kaya warkiis wuxuu yahay Pele ayaan soo qabanaya oo meel saaraya. Xubinta wararkeena waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbaca, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa. Waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.